See aniga ku keentay cunugteeda haddaan ku dhahay aan sii haysto waa kufsanaysaa? See ku keentay? Waa ma cunug baa ninba aabihiisa cunugtiisa kufsadaa? Ba Ilaahayda ku dhaarshay, ilma adeeryaal oo gacliyo, anaa nin khaldan iyo haysataane, naagta aniga ilmaha i dhashaba ereygaa ku dhahday, ka waran? Ereygaas ma sax baa mise waa qalad? Wax lala yaabo meesana ereygaasi. Waxaasaa qarsanaynaa annagu, aan leef iska soo furanaa, aan isboojeynaa, farxad been iska abuuranaa, ummaddaana ay soo xasuusinayaan waxaasi. Naag ma ahaniyo waxaasi. Naagta fiican waxaa la rabaa markii qofka calafka hadduu dhamaado aa kala tagtaan, waxaa la rabaa dee awlaadna ilmaha awlaadina ka siiyey, waxaa la rabaa inaan qofkii dhahdo: "Warniyo, aniga adiga calafkaaga wuu dhammaaday, yaa aa kala laandheereysaan." Dee aniga haddaan ku furay calafkuu dhan waxaan ku furay baa qabaa. Anu naagtaasi wallaahi oo bilahi otula anaa furay, jooskaygaan ku furay, iyadoon ogeyn baa furay. Waayo waxaan ku furay dhaqan xumadaas aa reerkooda ka arkay iyo ayaga ka arkay, disgusting inay tahay baa arkay, anaa furay. Aniga may dhihin warqadiis, laakiin anaa furay. Waxaan ku furay qaladkaasaa ku furay iyo dhaqankaas. Inaysan naag ahayn ba arkay, inaansan tan la dhiman karin ba arkay. Naagta waxaa la rabaa marka aad guursato inaad isla dhimataan nolosha, mataqaanaa, wax walba isugu dulqaadataan oo isla samirtaan oo isla soo jamahadaysaan, oo waxaa la rabaa dee hadhowdii aad noqotaan dad isku faana. Aniga weligay ma jecleen inaan aan noqdo naagaha dadka furfuro iyo ma jecleen inaan naagta. Waxaa rabay inta nolosheeda ka dhiman ayada iska haysto, awlaad intuu Ilaahay iga siin karo aan mataqaanaa ayada aa haysto. Waa ogeeda, ilma adeeryaal oo gacliyo, qoodhina xeradiina, anigiiba nin xun iga dhigaysaane. Waa ogeedeen qaabka u farxad gelin jiray, u koolkoolin jiray, aan u maaweelin jiray. Waa ogeedeen, ilma adeeryaal oo gacliyo, waxaasoo dhan anaa siin jiray. Ma fahmaysaan? Waxaan islahaa weli waxyaalaha aan naagaha hadda ku necbahay, aan mararka qaarkood naagba marka aan maqla aan u caayaaba, waayo naagu waxay noqdeen haddaad la dhimanaysa xataa kula dhiman maayaan, kula dhiman maayaan. Dumarka qaar 90% naaguhu waa disgusting, abaal ma lahan. 10% baa laga yaabaa inay abaal leeyihiin. Naagaha oo dhan waa disgusting. Naagahaan oo dhan caytamay haddaa aragtaan, mustaqbalka ninkooda hadday guursadaan xataa waa naagaha saas noqdo weye. Wallahi waa kur caawa laabtaa ka hadlayaa, saaxib. Aniga gabadheydii bay leedahay waa kufsanaysaa, haddaan kuu keeno waa kufsanaysaa. Ma adig kuwasa macnaha markaan gabadheeda kufsanaya aniga? Waxaasi waa qalad weyn. I daawadaan, anaa hadda idin leeyahay, hooyadiina anaa wasa. Reer ma tiidin, reer baaba-ay baa tihin, cuqdadaysan baa tihin, cuqdad baa idin goyso, cuqdad nacalaa nacladeedan dhisho ku yaala. Reerkaasi reer la guursan karaba ma ahani. Waxaasna ha guursanina, saaxib. Reerkaas isaga fogaada. Anaa ku khaldamay, saaxib. Wallahi caawa waa ka ballaaranaya, toos baa ugu ballaaranaya. Naclad baa dhashay. Waraa reerkaygii baa ugu soo go'ay, reerkaygii baa ugu fogaaday darteeda. Waa ogeedeen, uqsuma bilaahi, reerkaygii baa ku iraaday, colaad baana kala dhex taalay darteeda, weliba ayada darteeda baa reerkayga uga soo fogaada aan. Waa ogeedeen idinka xataa mar baa idin sheegay, waa ogeedeen. Anu mararka qaarkood fiidiyaasha aan duubaayo wax anu aska kekeena ma ahan, waa waxaan laabta ka hadlo. Anuu munaafiq ma yiniyo, waa taqaanaan, laabtaa ka hadlaa. Saa caawa laabta uga hadlaayo baa laabta uga hadli jira aan. Waa la socotay fiidiyaasheeda, erey walba aniga, kelmad walba aniga aan ku hadlaayo wax iska qoslaa u qaadan jireen, laakiin ma ahayn, waa wax aniga laabteeda gubaaya bay ahayd. Anigu waxba ma qarsan kara, saaxib. Dadka wax qarsada may munaafiq ah, laakiin ayada waa munaafaqad, waa dadka cuqdada googoysay. 100 dhibaato ani ii geysa waa ilaabaa, laakiin hal qalad haddaa ka gasho qaladkiiba xasuusan tahay. Naag ma ahanin waxaasi. Jecleen inaan aan noqdo naagaha dadka furfuro iyo ma jecleen inaan naagta. Waxaa rabay inta nolosheeda ka dhiman ayada iska haysto, awlaad intuu Ilaahay iga siin karo aan mataqaanaa ayada aa haysto. Waa ogeeda, ilma adeeryaal oo gacliyo, qoodhina xeradiina, anigiiba nin xun iga dhigaysaane. Waa ogeedeen qaabka u farxad gelin jiray, u koolkoolin jiray, aan u maaweelin jiray. Waa ogeedeen, ilma adeeryaal oo gacliyo, waxaasoo dhan anaa siin jiray. Ma fahmaysaan? Waxaan islahaa weli waxyaalaha aan naagaha hadda ku necbahay, aan mararka qaarkood naagba marka aan maqla aan u caayaaba, waayo naaguhu waxay noqdeen haddaad la dhimanaysa xataa kula dhiman maayaan, kula dhiman maayaan. Dumarka qaar 90% naaguhu waa disgusting, abaal ma lahan. 10% baa laga yaabaa inay abaal leeyihiin. Naagaha oo dhan waa disgusting. Naagahaan oo dhan caytamay haddaa aragtaan, mustaqbalka ninkooda hadday guursadaan xataa waa naagaha saas noqdo weye. Wallahi waa kur caawa laabtaa ka hadlayaa, saaxib. Aniga gabadheydii bay leedahay waa kufsanaysaa, haddaan kuu keeno waa kufsanaysaa. Ma adig kuwasa macnaha markaan gabadheeda kufsanaya aniga? Waxaasi waa qalad weyn. I daawadaan, anaa hadda idin leeyahay, hooyadiina anaa wasa. Reer ma tiidin, reer baaba-ay baa tihin, cuqdadaysan baa tihin, cuqdad baa idin goyso, cuqdad nacalaa nacladeedan dhisho ku yaala. Reerkaasi reer la guursan karaba ma ahani. Waxaasna ha guursanina, saaxib. Reerkaas isaga fogaada. Anaa ku khaldamay, saaxib. Wallahi caawa waa ka ballaaranaya, toos baa ugu ballaaranaya. Naclad baa dhashay. Waraa reerkaygii baa ugu soo go'ay, reerkaygii baa ugu fogaaday darteeda. Waa ogeedeen, uqsuma bilaahi, reerkaygii baa ku iraaday, colaad baana kala dhex taalay darteeda, weliba ayada darteeda baa reerkayga uga soo fogaada aan.
Waa ogeedeen idinka, xataa mar baa idiin sheegay, waa ogeedeen. Anu mararka qaarkood fiidiyaasha aan duuwaayo wax anu iska kekeena ma ahan, waa waxaan laabta ka hadlo. Anuu munaafiq ma yihiniyo, waa taqaanaan, laabtaa ka hadlaa. Saa caawa laabta uga hadlayo baa laabta uga hadli jira aan. Waa la socotay fiidiyaasheeda, erey walba aniga, kelmad walba aniga aan ku hadlayo wax iska qoslaa u qaadan jireen, laakiin ma ahayn, waa wax aniga laabteeda gubaaya bay ahayd. Anigu waxba ma qarsan kara, saaxib. Dadka wax qarsada may munaafiq ah, laakiin ayada waa munaafaqad, waa dadka cuqdada googoysay. 100 dhibaato ani ii geysa waa ilaabaa, laakiin hal qalad haddaa ka gasho, qaladkiiba xasuusan tahay. Naag ma ahanin, waxaasi waa disgusting. Adduunka qofka midda kale waxaa ugu necbaa beenta ugu necbahay. Waxyaalaha aan ku nacay naagtaas waxta waa been. Aniga qofka ani muqoriba igu hayaa waa maya. Aniga qofka maanta hadduu dhow waa aragteen, ma soomanta hadday dhahdaa ma soomani, waxba inay kama qarso. Maalmaha aan soomaneyn hortiinaa sigaar ku cabaa, hortiinaa wax walba ku sameeyaa. Idinka la yaab ba idinla tahay, laakiin anu la yaab maahan, waayo Ilaahay baa aniga abuurtay xisaabinaya. Bini aadan iska dhaadhacsiiyo aan dhaho waa soomaa ama saasaa sameeya ma ahan. Waxba ma qarsada aniga. Dadka caloosha fiyow ah, laabta fiyow. Waxa aan sameynaya waa samey, laakiin ayada waxaan ku nacay been iyo kadaamnimo iyo waxaan ku nacay, saaxib, iyo dhaqan xumo aan ku nacayba. Waxyaalaha aan ku furay waxaasaa ka mid ah. Ani haddaa i jeceshahay iga samiro la'dahay dee, inaad kuma raba dee, anaa hadda kule kuma raba dee. Waa i jeceshahay, laakiin kuma raba aniga, waayo qof dhaqan xun baa tahay, disgusting baa tahay oo abaal lahayn. Reerkaygii baan kaaga soo go'ay. Reerkaygii aniga waxay dhahday reerkayga waa saas saas ii galaan, ima jecla, way necab yihiin, ma saasa haye waaya. Reerkayga dhan xiriirkii baa un jaray ayada darteeda, wallaahi ya ayada darteeda reerkayga xiriirka u jara aan. Reerkayga maxaa nagula dagaashay? Ma naag baa naga raacday? Haa, naagteeda idinka raacay darteedaan wax walba u sameeyey. Niyow, ninka ragga inuu qool yeesho soo ma fiicna? Haa, naag ila dhiman kartaa u haystay. Reerkayga waxa dhama naagteeda inaga doorbida. Haa, naagteeda idinka doorbiday, waa ka soo go'ay ayadii sooma ahan. Xagaa bay Carma aaday, wax dhada waa xagaabaxaya, Carmaa aadaya, haye waaya, aad baa irahday. Carmadii bay aaday. Carmadii ayadoo ku maqan Khamiis iyo Jimcaan u tegi jira aan. Khamiistii Jimcada Hotel Xamdi Balaasa dadkii arki jiray baa arki jiray, wax aan qaranaya malaan. Xamdi Balaasa baa ugu tegi jiray, baa dhihi jiray imow, ayadoo dhihi jirdhay hooyo wax dhahda guriga ha yimaada, ma imaanayaan dha. Inay disgusting tahay baa abarta ogaa oo bahdil ah. Ilalayaal inaan noqdo ma rabo aniga. Waxaan dhihi jiray mara lacagteedaa ku kiraysan jiray, marna Xamdi Balaasa kiraysan jiray, marna hotel kalean kiraysan jiray oo magaciisa iga lumay. Jimca iyo Khamiis walbaa u imaan jiray aan. Sidii ayadoo ahayd baa maalin maalmaha ka mid ah, baa maalin Jimco ah baa ayadoo anoon u sheegin wixii baa igu soo dhadhacaya, macnaa erayadeydii baa igu soo dhadhacaya, qaabkay u dhaqmayso. Waxaaba go'aansada maalintaasaa go'aansada naagta inaan furo aan. Ayadoo ma og waxaan ku furay, laakiin maalintaasaaba go'aansadaba inaan furo, waayo qof noocaa u dhaqmaya see marwe aniga igu sii haynaysaa? See damiir baa leeyahay? See xaas ugu sii naag aniga hotel buuxsamay oo magaalada Carma aade cidnana ii joogin oo dhan iska bax. Hooyaday baa mataqaana xanaaqaysa. Aniga gurigayga way timaadaa hooyaday, waa aad hadday u timaado oo aragto waxba ma dhehayso, ma necba. Aabbahay sidoo kale reerkii hadday u timaado ma necba, waayo waxaa leeyahay anaa lagu ixtiraamaya ninkii gabadha asaa qabaa leey soo ah. So inuu sidaas si la mid ah reerkayga u ixtiraamayaan, so in reerkeed ii ixtiraamaan soo maa oo dhan wiilkan gabar buu naga qabaa. Walaasheed waa disgusting, mid walaasheeda meel walba igu caysaa, comment-ida igu caysaa, maaldood bay caynaysay. Everything aan live soo galna xataa cabtooy, cabtooy, cabtooy. War ninkan walaashaa buu qabaa male, 100 jeer ba arkay. Waxaan dhihi jiray walaala gaclisoy, gabadha adiga kula dhalatee, anu walaalahay kuma caayaan, maxay ugu caynaysaa? Maya, anaa u sheegaya, way u caysaa. Asmoy iska daa, haye haye, ilaa alaankii caysaa. Justino bay daawanaysaa. Hooyadaa anaa wasa hadda amaaba wax xiriir naga dhexeeya reerkaasi. Siilka hooyadina anaa wasa ee qabxadii idan dhashay, sharmuutaana tahay niyo. Anaa hadda kule runtaa u sheegaya. Sidii marka ay dhacday anoo la yaabaan maalintaas go'aansan inaan furaba naagtaasi. Hotel baa raadiyey, hotel baa iska hela aan. Wallahi inaan ugu joojinayna ii kaadaniyow. Hoteelkii waa helay. Hoteelka anoo iska hurda bay isoo wacday markii 1 sac iyo xoogaa iyo 2 sacee. Hotel ma heshay? Anoo xanaaqsan ba haddana waxaa sinu isdeji oo mataqaanaa bal xaggaa kulama hadli karin, markii u yeero xaggaan kula hadal baa islaa. Waxaan hotel waa helay, bajaaj soo qaado ii imow baa idhahday. Waxay tiri waa baqayaay, waa habeene, adiga ii imow. Haye waayaha baa iray. Anaa u tagay. Goortaan u tagay guriga hortiisa way ii timaada, cunug soo kaxaysay, hoteelkaan imaanay. Waxaa idhi may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Inaan wada hadalna u baahanahay. Haye, ina adeeray gaclo soobaari, aniga dhaqankaa maanta ula dhaqantay mid anigu kula dhaqmi kara ma ahayn. Haddaa gurigayga timaado oo aabbahay guriga aabbahay timaado, dee kuma dhihi kar aabbahay baa soo socda e ama hooyaday baa soo socotay iska bax, kuma arag kartee. Dhaqankaas noocaas maxay tahay? Macnaa maxaa kugu kalifay baa idhahday. Waxay tiri waa caadi. Intay qosay ma caadi ba ahaa. Habeenkii waa wada seexanay, subaxdii waa soo baxay, Waxaan imaaday magaalada Boosa, imaaday, gaariga soo raacay, waa kala tagnay. Isla habeenkii ku xigtay naagtaasi aniga warqadeeda WhatsAppka ugu qora aan waxaan in adeera gacliso hal dalaaq horena waa mataqaanaa waa iga haysatay, laba dalaaqna waa iga qabtaa, waa iri waa ku furay baa iri. Way isoo wacday, maxaa igu furtay? Kuu sheegi maayay baa iri, waxaan kugu furay iga tag baa iri. Hadda caawa inay walaashada u dhegaysanaysa waxaan ku furay walaasha waa i daawanaysaa, waa ogahay lifekeyga join markuu dhaho waa soo gashaane. Waxa aan ku furay dhaqan xumadaasa, ereygaasaan ku furay, wax kale aan ku furay ma laha. Naagtaasi ayada ima dalban furiirka, ereygaasaan ku furay. Ninka ragga inuu go-aan yeeshaa fiican niyow. Meesha aa bahdil ku tiranta saaxib, weliga allaha niyow waa laga dhaqaaqaa niyow. Bahdilka aniga maba jeclayba, aniga keligey baa degan, macnaa keligey maxaa usoo degaanay meesha inaan ku raaxaysto, inayso cidno igumaysan, cidno mataqaanaa ise bahdilin ba xagga aan ugu raaxaysanaya. Aan adduunka bahdil baa ugu naca, meeshaa bahdil yar ka dareema aniga waaba ka tagaaba. Mararka qaarkood ciil dartiis waaba ilmeeyaa, waaba ooyaa, ma fahantay?